Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi. Waxa uu ra'iisul wasaaraha uu kala hadlay arrimo dhowr ah isagoo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Khudbadda uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kaga hadlay halganka dagaalka adag ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalka ay kula jirto. Waxa uuna tilmaamay ra'iisul wasaaraha in guulo waaweyn ay dagaaladaasi ay ka gaareen. Sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay arrimaha dhinaca caalamka iyo xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaayay ay xukuumaddiisa arrintaas ay ka qabatay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku ammaanay dowladda in ay kaalimo waaweyn ay ka qaadatay saddexda hay'adood ee ugu sarreysa ee dalka sida baarlamaanka, booliiska iyo sidoo kale militariga iyo qeybaha kaleeto ee dalka. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku hogaamiyey dagaalka adag ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxa uuna sheegay ra'iisul wasaaraha in kollow Soomaaliya noqon doonto meel nabad loogu soo dabaalo. Khudbaddan oo taabanaysa dhinacyo badan ayuu jeediyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi.
Kadib kulamo joogto ah waxaa lagu guulaystay xoojinta hanaanka wada shaqaynta labada heer ee dowladda, ee heer federaal iyo heer state, iyo isla meeldhigidda qodobo waaweyn oo ay tahay in xalkooda si wada jir ah looga shaqeeyo, sida dhammaystirka muddaysan ee dastuurka dalka oo wakhti badan qabyatirkiisu soo jiitamayay, dhammaystirka hanaanka amniga qaranka oo si loo helo hanaan heshiis lagu wada yahay laguna midaysan yahay oo qeyb mug leh ka qaata xoreynta iyo la dirirka khawaarijta iyo qaadista cunaqabataynta hubka, helidda nidaam doorasho oo midaysan kaasi oo suurtogeliya in doorasho midaysan oo qof iyo cod ah laga qabto dalka, mudnaansiinta dhab u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka, xoojinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah, dhammaystirka iyo taabagelinta hanaan garsoor oo madax bannaan islamarkaana hufan, dhammaystirka hanaanka dayn cafiska iyo qodobo kale oo muhiim ah. Walaalayaal, si arrimahan loo daadejiyo loona adkeeyo dhaqan siyaasadeedka daahfurnaanta iyo wadatashiga ku dhisan, waxaa iyana wadahadallo iyo aragti isweydaarsi aan la yeelanay saamiilayda siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qaybgalkooda talada dalka aan marnaba looga maarmayn. Walaalayaal, dhinaca arrimaha dibadda, siyaasaddii Soomaali dunida heshiisla ah ee uu madaxweynuhu nagu hogaaminayay ayay xukuumadda Dan Qaran si dhab ah u dhaqangelisay nuxurka iyo ujeeddada siyaasaddaas, taas oo horseeday in aan dib u yagleelo xiriiradii dowladaha caalamka iyo dalalka deriska ah oo aada ogeydeen heerka uu ahaa xiriirka caalamka iyo Soomaaliya iyo dunida kale, gaar ahaan dalalka daneeya Soomaaliya sida uu ahaa. Waxaa isla markiiba la unkay siyaasad arrimo dibadeed oo ku salaysan ama ka duulaysa Soomaali deriskeeda iyo dunidaba heshiis la ah. Siyaasaddaas oo ay dhexaad u tahay inaan la collaysan cidna, iskaashi dheef wadaag ahna lala yeesho dhammaan dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa deriska aan nahay sida Kenya, iyada oo dal walba la ixtiraamayo madax bannaanidiisa siyaasadeed iyo midiisa dhuleed, midka kale mid walbana ka kala ixtiraamayo. Dadaalkaas aan joogsiga lahayn ee diblomaasiyadeed ee uu nagu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa ka dhashay guulo waaweyn oo ay ka mid yihiin in aan ku biirnay suuqa caalamiga ah ee Bariga Africa, kaasi oo ahmiyad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.